Gabadhii Ilhaan Cali, Ilhaan Cumaraan dhegaystay, gabadhii oo congress womanka ahayd, waxay dhulka ka taagtay, dhulkay ka taagtay Donald Trump. Waxay tidhi wuxuu jeclaabay tiri gabadha la yidhaahdo Iimaan Cabdulmajiid buu jeclaabay tiri. Sheekooyinka wararka Soomaaliya oo dhan waa idiin soo wadaa, degdegnina. Ha, waxa weeye mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxaha mucaaradka iyo golaha kulli cadaadis caalamiyaha saaran. Cid loo xisaab falaya ma leh, laakiin cadaadis caalamiyaha saaran. Warkaas marka waa idiin soo wadaa meesha ku dambayn doono Soomaaliya. Ani markaan qiimaynayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya noqonayo waa si aqaanaa, dadkana way yaqaanaa, way fahmi karaan, laakiin xoogaa ay dhibiq dhibiqaa jirto. Ha, waxa weeye waxa kaleetoo meesha yaalla waxa weeye Mursadaha markaa fiiriso waxa lagu sameeyey Harta Abgaalka historical bay noqonaya, taariikh. Harta Abgaalka qabiil fara badan weeye, niman fara badan weeye Harta Abgaal, xitaa agoonyar gaabana kaliya yaa niman fara badana dhib badan baa ku dhacay. Waxa kaleeto oo dowladnimo Soomaaliya dhib badan oo ka haystaa nimankaa Macal Dhiblaawe. Nimankaas nimanka ugu tiro badan waa eesadaa maqasho Macal Dhiblaawe wey, laakiin hadda waxba kama ah, bannaankii wada taagtaagan yihiin, bannaankaas taagtaagan yihiin. Laakiin shee kalaa maanta dhacday. Ninka oo Yaxya Caamir la yidhahdo, Professor Yaxya Caamir, Habargiiro ku dhammaaday maanta, kuma dhammaane. Waxaad u malaysaa inuu sheegay inay ilmo xumo madax burburan Habargiirnimada ku ciyaarayaan, odayaashiin ay ka dhammaadeen. Arrin kaleeto ha jirto, arrinta Yaxya Caamir u soo laabanaya ikaadii fudaydka iga bata, anigana meel kale uma boodin. Inkastoo sheekada Iimaan Cabdimajiid iyo Donald Trump aan ku soo laaban doono, haddana Habar Girtaan kaaga warramaya. An run baan aqaanaa, magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, magaca Ilaahay. Ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa fighter, waa nin halgamaa ah oo miisaan culus oo aqoonta maadiga iyo midda diiniga ka dhisan wey, laakiin waa ubax dad xun oo dulliga ka dhex baxay wey, oo aan is aaminsanayn inay qof leefleefaan mooye inay qofkooda leefleefaan dhistaan. Oraya adduunku ninba ninkiisuu dhisanaya. Markii aad garab u noqon lahaydeen shalna garab umaad noqonina, maantana garab u noqonina. Waxaad jeceshihiin dadka laaluushka qaata Habargiiray, dadka xunoo laaluush ku shaqeeya oo facaatuuga ah oo dadka leefleefa oo u hadlo afhayeennadu u ah jeceshihiin. Nin wax galo oo Habargiir ma jeclidiin. Fadadka iga barta meel dagaalka meel xun baan ka rida maanta, meel xun baan ka tuuray Habargiir. Habargiir wax iska bedela. Waa yahay, waxaan ku soo laabanayaa Ilhaan Cumar. Waxay tiri Donald Trump damishi baa ku dhacay tiri, wuxuu jeclaan jiray Iimaan Cabdimajiid gabadha Soomaaliga, way diiday tiri, jacayl xun buu qaaday, waa sababta uu Soomaalidu necab yahay tiri. Maybe bay tiri inuu anigana jecel yahay tiri, maadaama nin caddaan qabay tiri, inuu anigana iidii igu qaldaayo oo iidii ii malayaa laga yaabaa maadaama dibishu qabo. Laakiin waxay tiri fuulan ah Donald Trump waa laga dhaarso. Dhinaca kalena arrinta Cumar Carte dowladdu Maraykanka ama Maraykanku sumcadil xun bay ku noqotay. Waxaa kaleeto oo ay markii dambe is yidhaahdeen ku riixa fuusto argaxiso xirle iyo xag jir bu xirle, laakiin tii lafteeda UEFA ayaa beenisay oo ka daba tagtay. Waxay noqotay sumcad dil kale noqotay. Warniyow, aniga warkaan hal mar idinkuma deeqsi karee, xaaladdu waa adag tahay, warka idima deeqsi karee, misku soo laabanaa dhacda idinku oloweysay intaa iska daaya fudaydka. Ha, misku soo laabanaa? Ha, waa isku soo laabanaynaa dhaad.
Daahir Cabdulle Cali Sow arrintan hadda uu ka hadlay ma aqaan inuu hadda soo baraarugay. Waxay ahayd arrin dhacday saan filayo 2 isbuuc ka hor ee ka hadashay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay ka hadashay in Donald J Trump sababta keentay in ummadda Soomaaliyeed uu iska caayayo, community keliya ee maanta uu isleeyahay haddaad ka hadasho views baad ku helaysaa, adduunka waa lagu hadal haynayaa ee adduunkana waad ka gadmaysaa, uu mar walba isleeyahay waa ummadda Soomaaliyeed. Sababta keentayna waxay tahay inuu mar walba ummadda Soomaaliyeed uu hadal hayo, uu caayo, uu meel walba ummadda Soomaaliyeed uu kusoo hadal qaadayo, wax kale maaha. Ilhaan Cumar hore uga hadashay, waxay tiri gabar la yidhaahdo Iimaan oo weliba model ah ayaa 1990-kii hadda ka hor waagii uu ahaa joobanaha, nin dhalinyaro ah oo waqtiyadii ragga ugu xoog badnaa ee weliba la islahaa xilliga isbixin kara weeye, ayuu wuxuu jeclaaday gabar la yidhaahdo Iimaan oo model ah, oo dabcan waaga ayada ah ilaa ay haddeertan waqtiga la joogo, xitaa haddaad baarto sawiraanteeda iyo weliba gogolaha aad ka fiiriso, kuu soo baxaysa inay tahay qof ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weye kolley annaga diiniyan markii loo fiiriyo qaab ahaanteeda.
Umbaanan jeclaysanin ma ogiye, isqaawinaanta iyo isqaawinaysa ma ogiye, laakiin waa gabar yaroo xuurul cayn ah oo aad is leedahay kaali iska arag, waa maasha Allah. Waqtiyada iyada 1990 aan ku leeyahay ilaa ay haddeertan quruxdeedii weli waa sideedii, jamaalkeediina waa sideedii. Marka gabadhaasuu jeclaaday ninkan. Gabadhaasuu intuu jeclaaday oo uu crush ku noqday ayaa wuxuu usoo bandhigtay xiriir. Iimaan way ku gacan seertay. Waxay tidhi waqti xaadirkaas nin wuxuu iska ganacsado ah, meelaha iska orordo ee waxyaalahan musaaracada iyo waxyaabahaas ku jirjiru iska ahaa. Muusan ahayn nin maanta madaxweyne iyo saas yani waxaa weeye maanta loo ogyahay muusan ahayn. Laakiin inkastoo Soomaalida annaga haddaan nahay aaman nahayba dad aanan kala jecleen, maanta qofkan madaxweyne weeye guurso iyo gabdhahan ma kala yaqaanaan, oo waa ninkan waa ninku kaafinayo guurso iyo waxyaabahaas annaga ma daneyno. Annaga we care about qofkan haddaan ka helno, haddaan Soomaali nahay ma ka helay? Ha, yes, we follow. Markaasaan waxa weye qofkii inaan nolol la yeelano, aan guursano, rag iyo dumar noocadaas waa dhiiggeen Ilahi subxana wataala wuxuu ku beeray wey. Gabadhii ayada ahayd mar waqtigii ay diiday oo weliba ay ku gacan seertoy tiri war nagu kala wad, oo dhowr jeer xitaa xaflado ay ku kulmeenna uu damcay inuu gabadhii gacanta intuu ka qabsado uu waxa weeye uu shikli shikli waxa weeye uu la sameeyo xiriir ah, ay ka diiday, ayaa ninkii Trump ahaa wuxuu meesha ka qaaday cuqdad iyo sidoo kale in ummaddii Soomaalida meeshuu ku arko inuu karbaasho. Waxay sababta marka Trump inuu maanta Soomaalida meel walbo arko iskaaga caayayo, uu ummaddii waxaa weeye usaa uu kala garanaynin, xitaa wuxuu dhahaya wax kale xitaa uusan kala garanayn. Marka ninka Trump ah noocadiisa gabadhaasa soo fashilisay. Waxyaabaha Soomaalida ugu kacsan yahayna Ilhaan Cumar baa sheegtay oo waxay tidhi sheeke aysan ogeyn dadkan waxaan doonayaa in dadku u sheego. Sheekada ayadana kolley waxay noqotay sheeko viral ah oo weliba ummadda maanta meel walbadan aan arkaya, xitaa dhalinyaro badan oo tiktokera ah, xitaa laftirkooda kuwo badan oo meelaha qurbaa joogaan, inay muuqaalo trending ay soo sameynayeen oo ku saabsan oo ah in Ilhaan Cumar muuqaalkeeda intii lasoo qaatay laisdul saarayo lahaa Trump sababtuu ummadda Soomaaliya u necab yahay waa intaan oo keliya. Iimaan ayaa waxay sababtay in maanta Trump uu ummadda Soomaaliyeed u arka cadow. Wakaa hadda maanta xitaa Iimaan diidmadii ay diiday, rejecting ay siisay ninka Donald J Trump ah, xitaa waxay galaafatay Cumar Carte, Cumar Cabdiqaadir Cartan ee garsoorihii laga soo celiyey Miami ee dalka Maraykanka la rabay inuu ka qabto World Cupkan haddeer tan socdo, ayaa xitaa waxay galaafatay cuqdadii uu ka qaaday Soomaalida waaga ayada uu qaaday in maanta xitaa laga soo celiyey Trump meesha laga soo celiyey. Haddaba marka ninka Trump ah arrintiis waan ognahay sida yani waxa weye waxay ka yihiin, shakhsiyaddiis waan naqaanaa, balse wax badan inaan kasii dhahna dooni mayne. Keliya Soomaalida waxaan doonaynaa inaan u sheegno niraano Trump ninkaa la leeyahay ee aad u malaysaan in cuqdad kale iyo Soomaalida meelo kale iska hayaan, keliya waa gabar yaroo diiday inay xiriir la samaysato, nolol ay la samaysato, uu weliba rabay in sida maanta ula dhaqmo kuwa caddaanka kale inuu ula dhaqmo uu rabay, isagoona kaadida iska dhaqin oo xaarka iska dhaqin. Wuxuu rabay inuu gabar yaroo kaale iska aragoo hooyo aabii ay soo korsadeen yuu rabay inuu waxa weye meelaha uu duurka uu la galuu rabay, laakiin way ka diiday. Diidmadii ay diidaa maanta waxay sababtay marka in Soomaali badan lasoo tarxiilo, maanta nalaga diida Maraykanka, in Afrikaankii xitaa waxa weye qaar kamid a inay nagu maadeystaan garsooreheeni kadib markii loo diiday inuu Maraykanka uu ka dego. Haddaba marka Donald J Trump cuqdada iyada waagaa u qaaday ilaa ay haddeertaan way soo laaban laadahay. Marka waxyaabahan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo gargaaree, Trump cuqdada meesha uu ka qaaday ilaa hadda waa ka bixi laadahay, waxayna gaartay ilaa uu xitaa inuu kula dardaarmo ciyaalkiisa, xitaa haddaan dhintay xitaa Soomaalida codad baa kaala dhexaysa. Ogow sheekadii reer Somaliland lafaha loo aasayo kale iyo kuwii Itoobiyaankii berigii hore 1990gii weerarka uu ku qaaday Siyaad Barre oo kale. Waxaad ogeydeen in Etoobiya iyo Somaliland waxyaabay ka sameeyin ay tahay in lafa geel iyo lo iyo ari intii loo soo aruuriyey in dhulka loogu aasay, oo markii waxyar la joogo in Soomaaliya lagu awrkacsado la rabo inay madaxda usoo bixinaya laleeyahay waa kun lafii awowyadiin, lafii ayayaalkiin, waa kun saana loo leeyahay, waa leeda xasuuqay. Ee marka ayada xanaaqayaan oo kacayaan oo ay arkaysaan maanta qadiyadda reer Somaliland xitaa inay la gashay in maanta waxaa weeye Qudus loo aqoonsaday inay leeyihiin nimanka ragga ah. Muuqaalka kan kusoo miiraya baladaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka meel gaarsiiya.